Nigga. Stop, nigga. Yow, hooyana maxay rabtaan? Hooyo ma rabtaan mayso isaga ka soo wacniyo. Maxay rabtaan hooyo? Hadday dhehe kaale wax doon, kaale wax yaal. Yow, wallaahi bilaahi talaa sugaa ka qabtay, bal ma ka qabtaa miska dhaafaa niyo. Sugniyo ma ka qabanaynaa, na soo wacda mar labaad haddana hadday soo wacay kulley ma aamusaysee niyo, wallaahi bilahi. Halo. Hi. Hooyo, ma imaan kara ya akhi, billah caleyk, ma imaan kara dee, ani bas saxaabaa la jooga iska baashaala, ma imaan karo. Axmed u dir, Axmed u dir hooyo, Axmed xitaa isaga dir, Axmed asaa jooga, isaga dir meelaha ka dhow. Hadduu joogin wacdi asi ambo isugu cusaa mo asi wacno. Ya akhi, please ya akhi, waqtigeyga inaa qaataa rabaa, ha i qasin no. Waqtiga ha iga qasin. Ma awoodo dee, ma kuu awoodo dee inaa imaado. Waqtigeyga ha iga qasin please, aa kaa raaxaysto. Dhaaf. Waqti kaalay, waqtigeena marka anaga qaadan lahayn, anaga iska raaxaysan lahayn aa lagu leeyahay kaale wax doon, inta ka doon, inta ka doon. Wallaahi bilaa mashaakil iyo rabaad geliyaan. Waa ninkii odaga ahaa ee saaxiibkeena waa Maxamed Soomaali, am Soomaali kaa waala Maxamed Soomaali iga walaale imtixaanka natiijada, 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 natiijada. Yo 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 yo, imtixaanka natiijadiisa weydiinaa.
Wallaahi yaab waaye adduunka waxaan la Arkayn ma jirto.
Yo. Yo. Yo yo, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up? Good, good, good. Everything is good, bro, bro.
Adduunkan yaab waaye wallaahi billahi.
Yes. I can't tell you, my everything is good. Yo, yo, what? My exam, how is natiijo? Yes, ii sheeg saaxib, natiijada imtixaankeyga ii sheeg saaxib, ii sheeg. Ingiriis maku hadli kari, luqadda xitaa waxaa waay baryaan waa ogtahay, waa ku kala kacsanay. Ii sheeg natiijada, ii sheeg. Ii fiiri, ii fiiri hadda, ii fiiri right now, ii fiiri aaba hadda, right now ii fiiri. One minute waraa kaaga soo celinaya. Haye saaxib, no natiijadan baa ku guuleystaa ku dhahay, war dhan ma jiraa ku dhahay, war dhan ma jiro, war dhan ma jiro.
Wallaahi adduunka wax la yaab waa Arkaysa.
Facebook igeli. Facebook maxaa new?
Ninkan xaaladdiisa siduu yahay.
WhatsApp igeli.
Hooyadiis
Sugnaa ku celiyo.
Inaan la hadlo muhiim waaye.
Okay, soo soo soo.
Inaan wax u qabto waaye oo waaniyo shaydaana.
Walaalka, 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 big respect, big respect, big respect, respect weyn ku waa brother. Iyo warkii maxaa tiri? Natiijo macquul maahane. Waa filaya aabo natiijadaas, waa filaya, waa filaya, waa filaya, waa filaya feestaas aabo. Grade A macquul maahane brother, waa ogeday brother, waa ogeday. Aniga minaha waxa waaye dee, minaha waxa waaye dee, ma markaa galaaska imaasaa wax u baran jiray, waa ogeday saaxib. Saab saaxib, caawa dhammaantiin anaa iyo casuumantiin saaxib, no cashada warkaa ku dhan soo raaxay saaxib, soo kala kiciya saaxib, isu soo kala kiciya haddii yimaada saaxib, no warkaa ku dhan aabano, warkaa ku dhan, warkaa ku dhan saaxib. Taliya, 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 wow.
Iska dhig marka.
Wow. Warkaasaa ku dhan, warkaasaa imraa brother.
Saaxiib haye.
Ha brother.
See tahay?
Khayr wallah brother.
Xaalad ka waran?
Saab saab, khayr wallah.
Barasho wanaagsan.
Sita.
Barasho wanaagsan, magacayga Maxamed Allahay.
Barasho wanaagsan saaxib, anigana maamiyaa la idhaha brother.
Abuu horta dhowr mar inta kula fadhiyey, hadalkaagana waa maqlayay. Markii hore hooyo ku soo wacdayna waa maqlay waxaa ku hadlaysay, markii labaadna waa maqlayay. Xoogaa hadalkaaga wax baan ka dareemay.
Hay.
Sidoo kaleente koolka hooyo ku soo wacday si farxad leh ulama aadan hadlin.
Markii asxaabtaada
Hooyo nin ayadaa madaxa iga gashay saaxib, no maanta oo dhan kaalay kaalay dhalinyara ay saaxib inaan waqtigii qaataa rabaa.
Waxaan ku dhihi lahaa marka hore hambalyo.
Hambali saaxib, natiijo grade A keena brother.
Maya.
Natiijo fiican.
Maya, taas kuguma Taas ma kugu hambalyeynaya.
Maxaa kaloo hambali iigu siinaysaa? Markee maxaa kale hambaliyo kale meesha ma taalabe?
Waxaan kugu hambalyeynayaa fursadda qaaliga aad haysatid oo ka faa'iidaysan la'dahay.
Tan jaamacadda maa sheegi?
Maya, weli ma fahmaysid.
Maxay tahay? Ma business? Aniga horta waddankan inaan wax ku barta marabo brother. Jaamacadda waxaa rabaa brother gaari yar inaad ka qaadato, kal ilaab isaga raaxaysto magaalka, kal ilaab inaa ani shitaa rabaa saaxib. Hambalyadaasna waa ogaadee markii aniga iskuul haddaa dhammeeyadee shaqooyin kale kacsanaa helaa brother jaamacadda.
Saaxib. Hal mar aan kula hadlo.
Eh.
Soo ma ogid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi jannada waxay ag taallaa lugaha hooyada? Fursadda ugu weyna maanta ay haysatidna waa hooyada oo kusoo wacanaysa. Dad badanaa fursaddaas haysanin, waan aniga ka mid ahay. Marka maanta haddii aad haysato hooyo kusoo wacanaysa oo ku dhahaysa wiilkayga iimow, run ahaantii waxaan dhihi lahaa fursad aad u weyn oo aad jirta iska baajinayso. Hooyo naxariisteeda waad ogtahay Ilaahay meesha uu gaarsiiyey. Marka adigoo hooyadaa nool oo kusoo wacayso, aa intaad si carale ula hadasho, asxaabtaada iyo imtixaan iyo natiiji waxaan loo joogin aad ku farxaysaa. Imtixaanka maanta aad ku baastay waa kii adduunyo. Adoo hadda saan hooyadaa kugu caraysan tahay, imtixaanka adduun ku faraxsan, haddii aad dhimato soo ma ogid aakhirana waxba kuu oolin? Laakiin hooyadaa kuu faraxsan oo kuu ducaynayso haddii aad dhimato, soo ma ogid jannada inaad helayso? Rasuulkaan hore u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa fursadda aad maanta haysato waa fursad qaaliya. Dad badanoo hadda ka shalaynayo hooyadoodana aana joogin. Marka waan ogahay inaan wejigaaga qof fiicanaad tahay, laakiin shaydaana kaa xoog badanayo. Waxba ha oynin, narag iska dhig. Waxaa ku dadaashaa bis qaladkaagii hore aa u soo gashay inaad hadda saxdo. Waad sixi kartaa, hooyana mar walba waad wanaajin kartaa. Adduunkan waxaad ordaysid wax muhiim ma ahan. Beriyaa dhiman kartaa, haddaa dhiman kartaa, meel lagu soo joogana ma la ogo. Saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa fursaddan aad haysta iska berdareynin. Dad badan way jiraan oo kugu fiirsanaya, laakiin aanan kuu sheegayn fursaddaada. Laakiin aniga waa kaa danqaday, qof walaalkaygaa tahay. Isku day fursadda inaad ka faa'iidaysatid oo aad hooyadaadana wanaajisid.
Thank you, bro. Thank you, bro. Wallaahi runtiis waa nin kheyrkii oo kale. Jaaniskan hadda aan haysto inuu soo maray weliga ma malaynayo. Marka waa inaan hadda ka faa'iidaystaa. Hooyo mar walba way ii fikirtaa, mar walba way ii naxariisataa. Habeenka haddaa xilli dambe imaado, like waa mar walba iyada soo jeedaa u imaanaa. Dad wallaahi hooyo aad bay u naxariis badan tahay. Habeenkii xilliga dambe markaa aniga imaado, iyada way soo jeedaa, like caafimaadkayga ka fikirtaa. Habeenkii ilaa aan ka soo hoydo, aan ka seexdo, aan ka casheeyo, ma seexanayso. Anigu waxaan dareemi waayey naxariista hooyo iyo baarashaha inaan hooyo u baar noqdo waalidkeyga. Waa in aan waalidkeyga baar u ahaadaa haddii wixii haddana waa inaan wacaa hooyo. Dadaanan haysanin nasiibkaas hooyo aanan weli arag. Halo hooyo. Sorry hooyo. Khalad weynaa kaa galay hooyo. Naxariistaada arki waayo hooyo. Jacaylkaaga arki waayo hooyo. Hooyo, mar dambe hadalkaaga ma diidaay. Wax walbana waa ku qaban doonaa insha Allah. Mar walba wax walba oo aan qabanayo adaa kuu kaa dhigi doonaa insha Allah hooyo. Haddana waa kuu imaanaa insha Allah. Waxaa rabtid waa kuu soo qaadaa, waana kuu geynaa insha Allah hooyo. Sorry hooyo. Iska kii cafi hooyo. Iska cafi hooyo. Okay hooyo. Waa ku jeclahay. I love you hooyo. I love you hooyo.
حنان يا عطر روح المكان الغلا.